Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo yaalaan dhaawacyada qaar ka mid a dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay weerar iyo qaraxyo ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday Isbitaal Madiina si uu ugu kuurgalo xaaladda caafimaad ee dadkii ku dhaawacmay weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa qaar ka mid ah dadka dhaawacyada qaba waxa uu weydiiyey xaaladooda, isaga oo arkay marxaladda caafimaad ee ay ku sugan yihiin dhaawacyada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si uu wax badan ugu ogaado xaaladda dadka dhaawaca ah waxa uu warbixin faahfaahsan ka dhageystay agaasimaha isbitaalka, Doctor Maxamed Yuusuf, oo ugu waramay xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yihiin dadka qaraxa ku waxyeeloobay. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.